Axmed Madoobe oo bixiyey amar ka dhana ciidanka dowladda ee jooga magaalada Raaskambooni. Wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaal oo ka socda magaalada Kismaayo. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay taliyihii ciidanka Birjeex, saraakiisha la xirxiray iyo xogo kale ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xogteennan wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha Raaskambooni, ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Aan ku horeyno, abaabul dagaal oo xoog leh ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafa la helayo ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan abaabul dagaal oo lagu qaado magaalada Raaskambooni oo ah magaalo xeebeed ay ku sugan yihiin ciidankii dowladda Soomaaliya ay ka qaaday Muqdisho, diyaaradahan ay ku geysay halkaasi. Wararka la helayo waxay sheegayaan inuu socdo abaabul xoog leh oo Axmed Madoobe uu wado, iyada oo Jubbaland ay isku diyaarinayso in ay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Raaskambooni. Ayaa waxaa si weyn u socda abaabul la sheegay in Axmed Madoobe uu wado oo xoogeystay. Ila wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Birjeex ee Jubbaland ka howlgala, iyada oo amaro uu diiday awgeed la sheegay in taliyihii ciidankaasi xabsiga lagu dhigo uu ku muteystay in la xiro, xorriyadiina laga qaado. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka Jubbaland uu hogaaminayo abaanduulihii ciidanka Birjeex, oo taliyihii ciidankaasi isku dhac isaga iyo Axmed Madoobe awgiisa xabsi loo dhigay, waxaana xabsi guri ku jira taliyihii ciidanka Birjeex, sida xogaha hordhacayna helayno ay sheegayaan, halka abaanduulihii ciidanka Birjeex la siiyey amara culus oo ku aadan sidii ciidamadaasi ay ku tegi lahaayeen Raaskambooni ayna dagaal ula geli lahaayeen ciidamada dowladda ee jooga halkaasi. Waxaa socota cabsi xoog leh, waxaana dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan Kismaayo iyo deegaano kale oo Buulo Xaaji ay qeyb ka tahay oo Jubbada Hoose dhaca. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in uu xabsiga dhigay saraakiil badan oo uu kaga shakiyey in ay xiriir hoose la leeyihiin dowladda dhexe, ayna abaabulayaan amaro kale oo ciidamo lagu geeyo deegaano kale oo hadda aysan joogin ciidanka dowladda. Tallaabooyinka uu qaaday Axmed Madoobe ee dhanka Jubbaland la xiriira saraakiishana lagu xirxiray ayaa ah mid cabsi badan ku abuurtay guddoomiyayaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidanka ee jooga magaalooyinka maamulka Jubbaland ay ka arrimiyaan ama ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda ayaana gaaray maalmihii ugu dambeeyey deegaanada qaarkood ay hadda kala wareegeen ciidankii hore u joogay ee Jubbaland, waxaana socda dhaqdhaqaaq culus oo ciidanka dowladda mar kale ay ku doonayaan inay isugu fidiyaan deegaanadaasi. Amar culus oo ah mid dagaal ayaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe uu bixiyey, waxaana iska bedelay go-aankiisii 15-ka maalin ciidanka dowladda uu u qabtay ciidamada tirada badan ee la sheegay in maalin walba ay ka goosanayaan ama ay ka baxayaan safka Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe uu amray in ciidanku ay tallaabooyin u qaadaan ama ay tallaabo ka qaadaan ciidanka dowladda ee jooga magaalada Raaskambooni oo ah magaalo xeebeed dhacda xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay socday dhaqdhaqaaq culus, iyada oo si deg dega dalku ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa la filayo in galka Jubbaland maareyntiisa uu u guda galo. Arrinta maareynta Jubbaland ayaa ah midda ugu culus oo xilligan laisku hayo, waxaana la bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii Jubbaland looga hirgelin lahaa dowladda Soomaaliya amaradeeda loogana wareejin lahaa Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda is hayeen. Ciidanka Birjeex ayaa la siiyeyna amarkii ugu dambeeyey oo ay ku aadayaan Raaskambooni, iyada oo deegaano kale oo ay qeyb ka yihiin Kulbiyow, Kudhaa iyo goobo kale ay ka baxeen ciidamadii joogay safka dowladdana ay galeen, iyaga oo faaruujiyey goobahaasi oo markii hore ay u joogeen in ay yihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland, balse hadda safka dowladda ayay ku biireen. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladda Soomaaliya ay waday, waxaana tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda iyo sidoo kale dowladda dhexe intuba ama madaxtooyada ay yihiin kuwo culeys siyaasadeed saaray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in maalmaha soo socda uu weerar ku qaado ciidanka jooga Raaskambooni, dagaal ka dhan ahna Ciidankaasi uu ka bilowdo deegaanka Kudhaa oo Raaskamboni u dhow, waxaana haysta halkaasi oo ku sugan ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ama kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo xasilooni darro aada u weyn sida lasoo warinayo ku wajahaya deegaanadaasi kadib markii ciidamo badan oo la jooga goobta ay isaga baxeen safkooda kuna biireen safka ciidanka dowladda. Waana mid soo dedejiday in ciidamada qaarkood ay kala shakiyaan, kalsooni darrona ay timaado. Sidoo kalena deegaanada Buulo Xaaji iyo Kudhaa oo Jubbada Hoose ka wada tirsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq culus laga dareemayay, si gaara Buulo Xaaji oo ciidanka maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka Birjeex kuwa la yiraahdo ee la dagaalamay argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaq culus uu ka bilaabay, kadibna ciidankaasi abaanduulahooda lagu amray in uu qaado weerar jawaab u noqonaya ciidamada maalin kasta kusii qulqulaya safka dowladda ee ka baxaya garabka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale qaadaya tallaabo ciidan oo xoog leh, waxaana ciidamadu ay doonayaan in aysan dagaalamin qaarkood oo dowladda dhexe ama dowladda federaalka ciidankooda ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Raaskamboni, ay safkooda galayeen. Saacadihii lasoo dhaafana ciidamo badan ay ka baxeen safka ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo ay ku biireen ciidamada dowladda ee jooga magaalada Raaskamboni. Maanta oo ay ugu dambeysay waxaa lasoo warinayaa in ciidamo kale ay ka baxeen safka ciidanka dowladda, iyada oo xogaha la helayo ay sheegayaan in ciidankaasi, ama aan idhaahday safka ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo ay ku biireen dhanka dowladda. Waxaana safka ciidanka dowladda soo galay ciidankii ugu badnaa oo daraawiishta maamulka Jubbaland ah, iyada oo ciidanka dowladda ay baadigoob weli ugu jiraan helista ciidamo badan. Waxa ay roondo ka sameeyeen xeebaha iyo sidoo kale deegaanada fogfog ee Raaskamboni u dhow. Ciidanka Birjeex ayaana Raaskamboni u jira 45 kilomitr wax ka badan, waana ku dhawaad 50 kilomitr marka la yidhaahdo goobta ay ku sugan yihiin ciidanka Birjeex iyo halka ay joogaan ciidanka dowladda. Waxaana suurtagala in amarada uu bixiye Axmed Madoobe ay keento in dagaal ay isla galaan ciidamada dhinacyadan kala taabacsan ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dhanka maamulka Jubbaland ama daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka. Waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka ee jooga Raaskamboni marka laga tago ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo qeybahooda kala duwan oo daraawiishta Jubbaland qeyb ka ahaa kana soo baxay safkooda kuna soo biiray dhanka safka dowladda. Tallaabooyinka uu qaaday Axmed Madoobe ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah dowladda dhexe ayaana keenaysa mid cabsi xoogan ku abuurtay dadkii deegaanka, iyada oo abaabul xoog leh uu ka socdo hadda magaalada Kismaayo oo madaxtooyada Jubbaland ay ku taalo, waana halka uu ku sugan yahay Axmed Madoobe. Qorshaha ugu weyn ee dagaalka ciidanka dowladda ayaana laga abaabulaya halkaasi, walow aysan caddeyn tallaabooyinka uu qaadaya Axmed Madoobe iyo sababta soo dedejiday in dagaal uu la galo xilligan ciidanka dowladda, isagoo u qabtay 15 maalin. Waxaana socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo dhanka Jubbaland ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar deg dega oo uu ku maqnaa ayuu dib uga soo laabtay, waxaana si deg dega dalku kusoo gaaray xalay, waxaana bilowda durba galkii Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo dowladda dhexe gaar ahaan madaxtooyadu ay waddo abaabulkeeda. Amaro la bixinayo ayay xoguhu ay sheegayaan maanta, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka arrinsanayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa galka Axmed Madoobe, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh uu safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tagay Tanzania uu kala soo laabtay dhibco siyaasadeed oo la xiriira in isaga iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ay isku afgarteen in laga wareejiyo Axmed Madoobe goobtaasi oo Kenya ay kala shaqeydo dowladda dhexe sidii Axmed Madoobe loogu soo afjari lahaa Jubbaland, iyada oo halkaasi dowladdu ay mar kale ka dhisaysa maamul kale oo Axmed Madoobe hoggaankiisa hoggaan ka bedelan yeelan doona ama Axmed Madoobe halkaasi laga wareejin doono si guud. Dowladda dhexe ayaana haysata dhibcihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee dhanka ay kasoo heshay dowladda Kenya. Xasan Sheekh ayaana bilaabaya abaabulkii ugu xooganaa ee tallaabooyinka dowladdu ay ugu qaadayso magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe.